Waxaa deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug laga dhisayaa dugsi loogu talagalay dadka agoonta ah ee ku dhaqan halkaasi. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warama magaalada Gaalkacyo ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug ayaa waxaa laga bilaabay dhismaha xarunta waxbarashada carruurta agoonta ee aan awoodin waxbarashada asaasiga ah, iyadoona xarunta lagu dhisayo si tabarucaad ah ayna u furan tahay qof walba oo muxsin ah oo ka qayb qaadanaya. Waxaana hadda xarunta hawsheeda bilaabay dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah qurba joogta iyo aqoon-yahanada gobolka Mudug. Dhismaha xarunta waxbarashada agoonta ee Agoon Daryeel ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka deegaanka Cagaaran, aqoon-yahanada gobolka iyo qaar ka mid ah qurba joogta. Waxaana halkaas ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Cagaaran Aadan Cabdiraxmaan.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu halkaan uga mahadnaqaynaa cidda waxqabadka noo fulinayso oo jaaliyadaha iyo wixii la halmaalaba ah yaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Iyaga oo ka naxay ama ka diirnaxaya aqoonta dayaca haysta deegaanka. Annaguna haddii aanu nahay dadka deegaanka ku nool Cagaaran ama maamulka deegaanka Cagaaran, haddii aanu nahay labada gacmood midig iyo bidixba waanu ku qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Cagaaran.
Bilaabidda dhismihii rasmiga ahaa ee kuleejada Agoon Gargaar ee deegaanka Cagaaran ee lagu aruurinayo ilmaha agoonta ah ee meelaha ku dayacan. Kasii baryaynaa inuu dhammaystirkeeda iyo sii jiritaankeedana nala garab galo. Waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta muxsiniinta ah ee dibadda jira ee dadka dhaqaalaha haysta inay barnaamijkan taageeraan. Waa sadaqa jaariya, waxay ka mid tahay saddexdii rasuulkeenu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex maahane, saddexdii mid ka mida weeyaan. Qofku sadaqa jaariya hadduu la baxo markuu dhinto, isagoo dhintay camal u soconaya oo loo qorayo xasanaada weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa marka maamulka dowladda heer gobol iyo heer degmo iyo dowladda dhexe Puntlandba inay barnaamijkan door wanaagsan ka ciyaarto.
Dhanka kale, Safiya Ashkir oo ka mid ah qurba joogta gobolka Mudug ayaa ugu baaqday dadka walaalaheeda inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta.
Horta marka hores waxaan mahad u celinayaa Ilaahayna abuurtay, suurageliya inaan bishii May halkaan imaano, dhagax dhigno, maantana noo siiyo fursad qaali ah inaan bilowno dhismihii meeshaan kolleejka Agoon Daryeel. Waxaan mahad gaara u celinayaa dadkii ka soo qayb galay, dadkii soo qabanqaabiyey, dadkii gacanta ka geystay, mid moral iyo mid gacanba ka geystay. Waa ujeedaan dhismihii waa bilowday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Agoon Daryeel 1, Agoon Daryeel 2, 3, 4 inaan socno insha Allah. Waxaana ku tushaynaa waa jeebkeena, iskax u qabso. Meeshaan hay'ad kuma shaqaynayso, hay'adna kuma jirto, wax ilaa gadaalka keeni doono ma ogi, laakiin haddana waxaan ku tushaynaa waa jeebkeena. Ilaahayna waa noo fududeynaa suu Ilaahay noogu fududeeyey. Hadda waxaan rabaa reer Cagaaran iyo dadka Puntland iyo Soomaali, qof kastoo muxsin wax ka geysanaya, mid aakhiri mid adduunba raba.
Ugu dambeyntiina Professor Cawsi oo ah aqoon-yahaninta gobolka Mudug ayaa halkaasi ka hadlay.
Galabta halkan waxaa ka bilaabanayo Cagaaran mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo aayatiin fog leh. Mashruucaas oo ku saabsan sidii ma taqaannaa agoontii loo daryeeli lahaa, wax loo bari lahaa, caafimaadkooda loo hagaajin lahaa. Waana ognahay maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay. Xaaladaha ma taqaannaa maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay, dadka ugu liito ugu dabardaran waxa weeyaan waa agoonta weeyaan. Marka mashruucan waa mashruuc khayr badan, waa mashruuc ayatiin fiican leh. Dadka ka soo shaqeeyey waxaan Ilaahay ugu baryanaa inuu ajir xasanaad dheeraad inuu ka siiyo.
Guleed Jaamac Maxamed, Somali Channel, magaalada Gaalkacyo.